Bismillaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn, dhammaan mudanka iyo marti sharafta kala duwan ee fadhida madashan qiimaha badan iyo qaybaha kala duwan ee shacbweynaha Somaliland ee warbixinta iyo muuqaalka tabiyayaasha tooska noogala socda, waxaan idinku salaamayaa duco xambaarsan nabadgelyo, naxariis Eebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, waxaa milge iyo maamuus weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafladan ka kooban xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaan gaar u xusayaa oo mudan maamuus iyo soo dhoweyn weyn martida culus ee ina soo martay masaafada dheer ee matalaysa dalalka aynu saaxiibka nahay. Mudane iyo marwooyin, maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn togan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartus qabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayay hawl qarankani leeyahay 50kii sannadood ee waxaan u adeegda dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Hogaamiyaashu waxay ku kala nasiib badan yihiin ama way ku kala cawo ayaan badan yihiin, ku kala cawiya ayaan roon yihiin. Sidaa darteed, Allaahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuunu igu xirin xilkii ummadda aan igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada ah oo aan baas iyo balaayo toona colaadi dhex oolin. Mudane iyo marwooye, waxay ummad ahaan ku guulaysanay inaynu qabsanno 13kii bishii Nofembar 2017kii doorashadii madaxtooyada, taasoo taariikhda markii ugu horreysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Somaliland. Doorashadaasi waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo adduweynuhu inagu majeertay, isla markaana aynu ku helnay magac weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin. Waxaynu muujinnay inaanu nahay qaran qaangaadhay oo dadaal daran isku mid ah iyo isku duubni ku meelmariyey hamigoodii iyo himilooyinkoodii siyaasadeed. Waxaynu muujinnay inaanu nahay bulsho leh bisayl ballaadhan oo gaadhsiisan in iyada oo la loolabayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda. Dhinaca kale, waxaan xaqiijinnay inaan isu hanayno isla markaana u hoggaansanno natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka marka aynu tartanka siyaasadda ku kala badinno ama ku kala calaf qaadno. Waxaanu dunida tusnay inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guun ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah, isla markaana Eebbe hibe inoo siiyey inay xalidhale ka noqdaan xanaftii iyo xafiltankii ay beertay xamaasadda siyaasaddu.
Waxaynu ku guulaysanay inaynu si ku jiilno dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo geeddi-socodkii dimuqraadiyadda oo ahaa jid iyo hawl inagu cusub. Waxaanu nahay maanta qaran gaamuray oo waayo aragnimo badan u leh nidaamka doorashooyinka, kaasoo qabsaday ilaa sannadkii 2002dii lix doorasho oo kala duwan. Waxaan leeyahay qaran ahaan maanta guul weyn ayaynu gaadhnay. Ma jirto cid gaar u guulaysatay, balse waxaa hubaala inaynu dhammaanteen wada guulaysanay. Ummadaha gobta ah mansab iyo manfac ma wada deeqo ee waxaa wada deeqa milgaha iyo magaca guud ay wada leeyihiin. Sidaa darteed, ducaqabayaal, waxaynala gudboon inaynu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno kuwa faraha ku tiriska ah ee ku foogan fadqalalaha iyo furfurka qarankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadooda sida gobonnimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Somaliland ku bogaadinayaa degganaashihii, dulqaadkii iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada kadib. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ah geesiyaasha suurtageliyey in dalkan iyo dadkiisa ay u dugsadaan deganaansho iyo xasilooni buuxda. Waxaan ammaanayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dantooda gaarka ka hormariyay danta guud ee qaranka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Go'aankii caddaa uu isku garab taagay guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal waa hogaamiye ruugcaddaa ah oo caan ku ah lexjeclada dalkiisa iyo dadkiisa. Kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tanaasulkii uu la yimid iyo taageeradii natiijada doorashada. Waa oday qaran oo aan marna looga baqayn inuu horseedo belo iyo inuu bulshada kala qaybiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sunnihii wanaagsanaa oo siyaasiyiinta Somaliland u sameeyey, kaasoo xeerkiisii yahay in hadba ciddii loo doorto hoggaanka nabadgelyo ah loogu wareejiyo talada, isla markaana aan la turuturayn ee taageero lala isla hareero taagno. Nidaamka qoridiibka iyo isbedelka hoggaanka dalka waxaa tusaale inoogu filan inay maanta madashan fadhiyaan ku-xigeen oo u kala dambeeyey mas'uuliyadda. Dariiqaasi waa tubta keliya aynu ku horumarnay, isla markaana ku dhafnay adduunka iyo in badan oo asaageena. Waxaan u ducaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday. Eebba naxariistii janna ha ka waraabiyo. Labada madaxweyne waxay ahaayeen hogaamiyayaal ku suntan yagleelidda iyo dhismaha haykalka dowladnimo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ila soo shaqaysay muddadii 7da sano ahayd ee qarankan odayga u ahaa. Waxaan leeyahay howlwadannada aan cugtay kuma khasaarin ee igu kaalmeeyey horumarka iyo hal abuurka.
Xaqiijisay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan galwareegka ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah intaba doorkii lama ilaabaanka ahaa ay ka soo qayb qaateen horumarka dalka, gurmadka abaaraha iyo guud ahaanba nidaamka geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii muddada dheer hiilka iyo hooda ila hareera taagnaa, gaar ahaan xilliyadii doorashooyinka, iyo ganacsatadii, culimadii, ururadii bulshada, haweenkii, madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iga kaalmaysay hamigii iyo himilooyinkii aan lahaa hogaamiye ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa mudanka iyo mujaahidiintii ka qayb qaatay halgankii qadhaadhaa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan u ducaynayaa intii ku shahiiday. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana geeyo. Aamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya aynu dariska nahay oo hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Hailemariam Desalegn sidii wanaagsanayd ee saaxiibtinimada lahayd aynu u wada shaqaynay, isla markaana aan iskaga kaashanay danaha iyo arrimaha labada dal muddadii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee hormuudka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidii wanaagsanayd lahayd ay noola wada shaqaynaysay, isla markaana aanu iskaga kaashanay muddadii aan xilkan hayay. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa bixiyayaasha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaar ah waxaan u xusayaa hay'adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK oo kaalin mug leh ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladda xil wareejinta iyo howlwadannada firfircoon ee shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo si fiican u diyaariyey howlihii kala duwanaa ee loo xilsaaray. Dhinaca kale, waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay gacan weyn siiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay abaalgud uga dhigaan ummaddan isku tashatay ee waxa taransatay, inay tixgeliyaan qadiyadooda iyo xaqa ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goor dhow dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda. Taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo. Dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahaddii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Madaxweynaha la doortay ku wareejinaya dal leh calan keliya, cumlad keliya, xuduud keliya, iyo caqiido keliya. Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Madaxweyne, mudanayaashii, mudanayaal iyo marweyn, muddadii taladii dalka iyo dadka midideeda daabkeeda hayay, ma ogi si badheera ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynay. Hase yeeshee waxaan nahay bashar gefi kara, sidaa annaguba nalagu. Sidaa darteed weyne waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aan se saamaxan, isla markaana isu soo ducayn. Saamaxnaakum iyo aakhiraba. Guriga gabagabadii, waxaan la ka baryayaa inuu xilka uu fududeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan la ka baryayaa inuu bulshada Somaliland bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Waa mahadsantihin.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusayaa dee.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.